Bismillahi raxmaan raxiim. Khiyaarta sharafta leh, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, waxaan maanta baraatikeyn doonaa wax la yiraahdo Blogger. Aan number one, sidan ku abuuran karo website free ah, sidee ku yeelan karaa website free ah, sidee ku heli karaa domain free ah, sidoo kale hosting raqiis ah sidee ku heli karaa iyo barnaamijyo kale, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, maanta cashirkeena wuxuu quseeyaa sida aan ku sameyn lahayn website free ah. Waxaan ku qori doonaa, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, meesha oo Google searchiga waxaan ku qori doonaa, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, Blogger. Inaa ila socoto isku day, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Enter aa dhihi doonaa. Enter markaan dhahna kadib, waxaa noo soo bixi doonaa haduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu, meesha aan ku sameynayna Bloggerka. Waa kana, wuxuu leeyahay "Create a unique blogger". Marka waxaan abuureynaa Bloggerka. Meeshaasaan waxaan ka dhigaynaa create, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Waa website caadi ah. Waxaa soo dhigi doontaa warbixino, waxaa ku heli doontaa sidoo kale lacag, laakiin haddaad doontane markaa muddo isticmaasho, dad badan ay ku xirmaan kadib aa iska bedeli kartaa. Waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay create. Waxaan ku dhufanaynaa bartaas ku qoran create blog oon waxaan abuureynaa blog ayaan abuureynaa, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Okay, userkan ama Gmailkan ku jiro ayaa aniga igu jiro. Haddii uu kugu jirin, Gmail aa soo geli doontaa, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Then open aa dhihi doontaa Gmailka oo waa furi doontaa. Passwordka oo Gmailka geli doontaa, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Passwordka Gmailka geli doontaa. Okay, oo raadina, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan waxaa ku qori doontaa, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, magaca u bixinayso Bloggerka aad rabtid inaad sameysid. Magaca u bixinayso number one ayaa meeshaan ku qori doontaa macnaha. Marka waa "Choose name your blog" macnaha. Marka waxaan u bixi doonaa, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, Kaafix. Bloggerkayga waxaan u bixi doonaa Kaafix, haddii uuna naga diidi doonin, insha Allah. Okay, URL-ka lagu soo gelayo waa isla Kaafix aan leeyahay. Okay, kaas wuu diiday. Kaafix 10 haddii aan dhahno waa caadi ujeedado. Haddii lacala la haysto kale, wuu kaa diidaa oo ma kaa yeelayo oo makuu qormayo macnaa. Markaad tiraahdo mathalan Kaafix oo kale leedahay mathalan, waba okay. Hadda sidiisuu nooga aqbalaa. Ujeedaa meeshaan next wuu noo yahay. Marka waa baroobeynayna haddii uu naga aqbalo. Hadduu naga aqbali waayo, waxaan sameynaynaa macnaha waa next aan leenahay. Marka confirm displayska marka lagu arki kara maxaa waaye? Magaca guud oo dadka ay markay akhrisanayaan ay arki karaan muxuu yahay? Macnaha magaca guud oo dadka markay website-kaaga soo booqanayaan magac ay akhrin karaan mathalan. Marka waxaan ku qori doonaa meeshaas ay ku qoran tahay magaca, waxaan ku qori doonaa mathalan magaca guud oo dadka ay kusoo galayaan. Waxaan iska leeyahay marka Cafi Online, Cafi Online aan ku qori doonaa, insha Allah. Then waxaan leeyahay finish. Processing uu sameyn doonaa. Okay, maasha Allah, waxaan ku guuleysanay inaan sameysano Blogger macnaha awalan oo Blogger ayaan sameysanay ja oo Bloggerka sidaan ayuu hadda noogu sameysan yahay. Marka si fudud meeshaana waxaan sameyn doonaa, insha Allah haduu la yiraahdo, qeybahan aa ujeedo ayaa markaa rabtid post inaad soo dhigayso meesha soo dhigi doontaa oo pluskaas new ay ku qoran tahay. Meeshan waa statuska, macnaha website-kaaga dadka soo booqday, macnaha followers dad ku ah, post inta post aad dhigtay ama inta warbixin aad dhigtay, comments haddii ay jiraan. Sidoo kale meeshaan ayadana waa commentiyada macnaha oo macnaha commentiyada oo kale ku arki doontaa haddii commentiya ay jiraan dadkuu soo bandhigay. Meeshaan earning ay ku qoran tahay ayadana sidoo kale waa lacagta, ama waxaa ku xiran doontaa waxaa la yihahdo Google AdSense ayaa ku xiran doontaa, create Google AdSense oo ah meesha keliya lacagta laga qoro. Pageskan sidoo kale asina contactska waa meelaha lagala soo xiriiraa ku sameyn doontaa. Layoutkan waa meesha laga saxo website-ka sameyneysid oo aad sameyn rabtid ama aad hagaajin rabtid, meesha ka sixi rabtid oo aad u sameyneyso thumbnailka iyo waxyaabaha la xiriira. Marka waa meesha aad ku qoreysid about nameka, macnaha waxa aad rabtid, macnaha sports miya, ma warara, ma caafimaada.
Mase waa website waxbarasho? Adi markaas sida aad rabtid websiteka magaciisa ayaa ku qori doontaa. Meeshaan ayaa sameyn doonaa insha Allah, mid mida oo isticmaali doonaa oo arki doonaa. Sidoo kale waa meesha layoutka. Thumbnailkana waa meesha laga badbedelayo. Thumbnailka waa websiteka naqshaduu noqonayo, qaabkaa rabtid inaad ka dhigto oo naqshaduu yeelanayo macnaha. Kuwan hadda inta badan waa isticmaali kartaa, waa marka qaybo hadda la diyaariyo oo aanan habeysnayn marka. Laakiin aniga markaan sameynayna, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, meelo kale aan kala soo bixi doonaa oo waa ila arki doontaa insha Allah qaabkan u adeegsanayo, laakiin waa waxyaabaha la isticmaalayo. Marka u horeyso websitekaga qaabkuu noqonayo inaad fiiriso markaa rab settingkan oo kale. Sidoo kale waxaa laga saxaa bloggerka qaabka uu noqonayo ama waxyaaba oo arki doonaa Google search wax la yiraahdo iyo qayba uga soo dari doonaa, iyo qofka inuu si toosa Googleka markuu galo search Google cancel wax la yiraahdo, inuu si toosa qofka kaala soo xiriiri karo macnaha, oo markuu weydiiyo Googleka websitekaaga lagu arki karo insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Settingkaasaan ka sixi doonaa, ama magacaaga oo kale marka inaad saxda rabtid ee wax kaa qaldamaan oo kale ayaa ku habeensan doontaa insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale meeshan waa iska reading list. View blog, bloggaaga marka ama websitekaaga qaabkiisa, naqshadiisa qaabkay u ekaanaysa markaa rabtid inaad fiiriso, meeshan oo waxaa ku dhufanaysaa view blog. Markaan fiirin annaga hadda keenna wuxuu noqon doonaa qaab noocaana. Waa kana, waa Kaafix. Marka waa magacii aan ku qoray oo Kaafix ah. Insha Allah haduu la yiraahdo, cashirada kale waxaan arki doonaa, waan naqshadeyn doonaa insha Allah. Waxaan u sameyn doonaa naqshadaan u sameyn doonaa oo waan hagaajin doonaa. Marka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allah haduu la yiraahdo. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa sida loo qurxiyo, sida magacyada looga bedelo. Magacan oo kale haddii aad rabto inaad bedesho naftigiisada oo bedeleysid, naqshadan hadda saaran naftirkeeda naqshad kale haddii aad rabtid qaabka uga dhigaysid, meeshaan inay kusoo qoraan aboutka iyo waxyaabihii la xiriira insha Allah haduu la yiraahdo waa dalba doonaa, waana arki doontaa insha Allah haduu la yiraahdo. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkayga insha Allah haduu la yiraahdo. Cashiradan iyo cashiro kale oo ka badan iyo qaabkaad lacag uga sameyn kartid weliba asigoo free ah, haddii aa u baahan tahana uga dhigi kartid blog listigana u bedeli kartid domain rasmi ah u bedeli kartid ayaan ku arki doonaa insha Allah haduu la yiraahdo. Marka la socod wanaagsan insha Allah haduu la yiraahdo. Cashiradeenna waxay noqon doonaan qayb qayb insha Allah haduu la yiraahdo.